Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waraysi ay la yeesheen warbaahintaasi Saab TV maayirka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge oo kooban ayaanu halkan idinku soo bandhigi doonaa, iyadoo qaybta oo faahfaahsanna ay dhowaan soo bandhigi doonaan isla baahintaasi Saab TV. Arrinta halkan uu kaga hadlayo Cabdikariin Axmed Mooge oo ku saabsan wadooyinkii dhinaca kasoo gelaya ama dhinacyada kasoo gelayay suuqaasi Waaheen oo qaarkood la ooday, ayaa halkan hadalkiisa waxaa ka muuqda in aanay jirin haba yaraata ee wax wada ah oo suuqa Waaheen ah oo la iibiyey. Ereygu haddaba sidaa maaha, waxa weeyaan wadooyinka soo gala suuqa Waaheen ee ay ka mid tahay ta dhinaca imika lagu owday jiingadaha, xubnihii ka horreeyey ee maalmahanba qaylinayay intii uu safarka dibadda ku jiray ay ka hadlayeen, xubnihii ugu dambeeyey ay soo duubeen warbaahintu, iyada oo wadadii jiingad lagu xidhay oo ahayd halkii istaankii ay basasku istaagi jireen ee Buubaa fooqiisa hormarta, halkaas oo markaa laga dhisayey qayb ka mid ah dhismayaal markaasi dad iyaga loo sameynayo gaara. Arrinta halkan kusoo qaadanaya Cabdikariin hadalkiisu waxa weeye wax wada ah oo dhex marta suuqa Waaheen oo la iibiyey ma jirto, laakiin waxaynu ka doonaynaa wax wada ah oo gasha ama wadooyinka ku beegma dhinaca suuqa Waaheen ee gelaya jihaday doonaha ka yimaadee mid ka mid a, gaar ahaan taa inta badan hadalhayntu ay ka taagan tahay ee isaga iyo qaybihiisa kale mas-uuliyiintaaba ay dul taala calaama su-aashu, in uu si toosay soo hortaago oo yidhaahdo taasi ma dhismayso, mananaan bixin, wax ka dhismayana ma jirta, sideedii ayay ahaanaysaa. Waxaa ka mid ah qaybaha markaasi ku maqan ama hadalkiisii hore uu kusoo qaatay maruu ka hadlayay tiyaatarka magaalada Hargeysa in tiyaatar cusub uu Cabdikariin yagleeli doono oo ay noqon doonto meel markaasi magaalada ka baxsan. Ilaa iyo haddana lagama hayo Cabdikariin ballanqaadkiisa. Waxaa kaloo jirta mar uu xildhibaan Siciid ka hadlayay, Siciid Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada degmo doorashada gobolkan Maroodijeex, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa, garoonkii dhinaca dhalinta ee habeenka madow cagafta la geliyey ayaa waxay ahayd waxyaabaha aanu ka hadal. Inkastoo waraysiga aynu sugi doonno oo aynu noqday doonno oo aynu qodob-qodob isu dul taagi doonno, waxaa kaloo jirta iyaguna doorkii ay ku lahaayeen dowladda hoose kan ugu dambeeyey ee dhulkii ciidanka biliiska guryahooda ahaa ama liinka biliiska loo yaqaanay ee dhinaca markaasi wajahada dhinaca waqooyiga u jeeday ee dowladda hoose ay lahaan jirtay, iyagana inuu ka warramo oo waraysigaasi uu kusoo qaato. Laakiin arrintan waxaan kusoo qaadana waxa weeye hadalka Cabdikariin waxa uu leeyahay waddo ku dhex taalla suuqa Waaheen oo la iibiyey ma jirto, laakiin waxaynu ka hadlaynaa wadooyinka soo gala wadda ka mid ah oo hadda hadal ka taagan yahay ma jirta in ay tahay mid xidhan oo jiingad lagu ooday oo hadallada badani ay kasoo baxeen dadweynuhu halkan isu soo taageen, mise ma jirto. Arrintaa waxaan idin kala baxaya idinka iyo maayirka. Fikirkiinu waa muhiim, like ha ka tegin, haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka ha iloobin, wixii comment ah hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa baahinta Biji Media.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa bahasha beenta la yidhaahdaa ma waarto, runtuunbaase ka daba timaada oo baabi'isa. Runtu waxa weeye dhul ama wado suuqa Waaheen ku yaala oo la iibiyey ma jiro. Aniguna malaa haddaan ahay maayirkii caasimadda, ma ihi qofkii loo tuhumi lahaa ama lagu dhaliili lahaa inuu dhul iibiyey ama waddo iibiyey. Caqliga wanaagsan haddii qofku uu si fiican u fikiro oo uu islaam yahayna, wuu arkayaa inaan wax dhuloo la iibiyey ama aanu aan iibiyey inaanay jirin. Sababtoo ay tahay waxaa laga hadlayaa 12 qoys oo la yaqaano, magacyadooda la yaqaan, reer Hargeysa way is yaqaanaan, reer Somaliland way is yaqaanaan, oo suuqa Waaheen dhul ku lahaa. Siday suuragal u tahay qof aniguba aan makhraati u ahay inuu Waaheen dhul ku lahaa oon anigu u qirsanahay intuu ii yimaado inuu lacag i siiyo oo uu dabeetana igu dhahdo halkaa guryahayga ka dhis? Caqliga wax gelaya oo suuragala maaha. Waan ka xumahay dee in halkaa ay gaadho oo ummaddu tuunka intaa leeg uu galo, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan se ummaddayda u sheegayaa markaan leeyahay baa run weyna runtii, haddii been la sheegayna ka daba tegaya. Waddooyin suuqa Waaheen ku yaala oo la iibiyey ma jiraan. Xaqiiqduna waxa weeye dadku waa laba nooco. Anigu xilkan umana iman, umana soo doonan, maayarna uma noqon inaan waddooyin iibiyo, inaan wax ummaddu leedahay qaato walla iga tahay.
Marka dadkaygu laakiin dee madaxnimada iska laho, waa la istuhmi karaa, waa la isdhaliili karaa, laakiin runtii waxa weeye dadkayga waxaan isku ogeyn run isu sheeg. Runtayday qaadanayaan, waa run, waa rasmi. Wax la iibiyey ma jiro, waddo la iibiyey ma jirto. Ummaddana wanaageeda iyo waxeeda in loo ilaaliyo mooyaane, annagu in waxay leedahay lagaga ciyaaro kuwa taageeraya mani. Ade tusaale walaal waxa kugu filan halkanaynu fadhinaa waa waxay ahaan jirtay meel ummaddu leedahay. Shalay ishay lahaydna waad garanaysaa, maanta oynu fadhinana ishay leedahay waa la arkayaa. Annagu waxaan nahay kuwa lexjecladaa leh ee meeshii ummaddu lahayd bedelaya, ee dayactiraya, ee qurxinaya, ee ummadda u ilaalinaya. Haddaad tagto iskuullo, haddaad tagto degmooyin la dhisay, waxaasoo dhan waa xoolo ummadeed oo la daryeelay oo la ilaaliyey oo dibidhis lagu sameeyey. Waxaa kaloo iyaduna dee nin inuu wax ummaddu leedahay qaata doonaya ma sameeyo dadaalka socdoo kale ma sameeyo. Wax urursiga iyo maal urursiga iyo dadka waxoodoo la qaato iyo shaqo wanaagsan la qabtana labada la iskuma helo. Hantida maguurtada ee ummaddani lahayd een ugu imi markii lay keenay markaan maayirka noqday 130 ayay ahayd hantida maguurtada dowladda hoose. Maantana diiwaanka waxaa rasmi oo ku jira ummadda aanan u haynaa waa 1184 guri, 254 guri oo dheeriya ayaa ku jira, oo qaarkood ilaa Siyaad Barre aan qofka ku jiray inta loo tegay lagu odhan ummadda ale gurigan, cid ogeydna ma jirto. Dee anagu waanu soo ururaynaa hantida ummadda, waa soo ururaynaa, waa u xifteynaa, waa u daryeelaynaa, waa u qurxinaynaa, diiwaan baan u gelinaynaa, rajistarkaasay ugu jirtaa. Marka anigu waxaan qabaa shaqada aanu qabanayno iyo afcaashayada ayaa beeninaya wax kastoo nalagu duray ama nalagu eeday. Waxaa keenayaa shaqo kastoo la qabanaya, meel kasta u dhaqaaqdo, meel kasta geedkan biyaha waxaad ugu shubaysaa inuu cagaar noqdo. Haddii biyaha lagu shubi waayo wuu qalalaya, biyo markaad ku shubto wuu cagaaraya. Shaqada la qabanaya dhawaaqa iyo sawaxanka iyo qaylada iyo tuhunka iyo wareerka gaadhaysa. Midna waan jeclay dee inaan saafo, oo waxaan ku saafayaa in dadku layaab ma laha, waxaanay layaab ku lahayn de xoogaal maaha. Dadka in loo warramo oo ay xog helaan oo xogta ay ku go'aan qaataan way fiican tahay. Marka anu waxaan isleeyahay wax badan oo daniya, wax badan oo beena waxa keenay malaa xog dhammaystiran baanay dadkaasi hayn.
Waraysigani duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu siiyey telefishanka Saab oo dhinacyo kala duwan taabanaya maalmaha soo socda ayaa waxaa laga baahin doonaa telefishanka Saab.